Wanaagsan daawadayaal, anigo Maxamed Cabdixaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay, boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaaran maanta usoo dhoweeyey wafdigii Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland uga qayb galay shirka wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal uu jeediyey kaga waramay shirkii ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya oo uu saluug badan ka muujiyey. Waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmed, ayaa warbixintan soo diray.
Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in xubnaha ka socday dhinaca Soomaaliya ee shirka ay la galeen ay ahaayeen kuwo aan xaqiiqada dhabta ahee jirta aan la socon, taasi oo uu sheegay inay caqabad shirka ay ku ahayd. Waxaana uu qiray inay jirtay marar shirka ay ku kala kaceen, taasi oo ay dowladda Jabuuti ay dadaal ay ka gashay sidii ay dib isugu soo hor fadhiisan lahayd dhinacyada wada hadlayay. Madaxweyne Biixi waxa uu ka deeriyey midhodhal ka soo bixi kara wadahadal kasta oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ay yeeshaan, waana kan isaga oo fariin u diraya beesha caalamka, taasi oo ku saabsan sida uu arko xalka.
Caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo, beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladoodoo istogay baan ahno ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii. Laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto ood ka wada hadalno.
Dhinaca kale, dadweyne tiro badan ayaa iska sii watay dabaaldegyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan natiijadii ka soo baxday shirkii Jabuuti iyo wafdigii ka qayb galayba. Waa dabaaldegyo ka socday badi magaalooyinka Somaliland. Saakana Hargeysi waxa u ekaatayba maalmihii ololaha doorashooyinku ay ka socdeen. Cidhif kasta oo magaalada aad marto waxaa kaaga soo horbaxayey baabuur badan oo dhallinyaro dusha iyo gudaha ay ka buuxaan, calamo lulayaan, kuna dhawaaqayaan erayo muujinaya kalsoonida ay ku qabaan shirka wixii ka soo baxay iyo wafdigii ka qayb galayba. Markaad weydiiso sababta dabaaldeggana, waxay kuu sheegayaan in maalmihii u dambeeyey oo dhan ay warwar badan qabeen, kaasi oo ku saabsan xagga loo socdo mustaqbalka. Balse markii natiijadii shirka ay heleen iyo qodobadii iyo wixii ka soo baxayna, warwarkaasi uu ka ba'ay.